Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Ramadaan kariima, kula caam antum bikheer. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Insha Allah soonkeena iyo salaadeena Ilaahay naga aqbalo. Ramadaankan ramadaankiisana kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo insha Allah. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar video, had ku cajibiine like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Qisadani ayaan gudagalaynaa, soo socda asxaabtayda sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait ayay ka dhacday. Qisadan waxay ahayd gabar la qabo oo xaas ahayd oo caruur lahayd, laakiin waxay soo maqashay ninkeedii inuu naag kaleenta la qabo. Wayna soo hubsatay, wax malamale ma ahan, waa soo hubsatay, way soo ogaatay meeshuu degan yahay, soo ogaatay xaaskuu qabay, soo aragtay, korka aragtay. Kadib iyadoo ooynayso ayay aabaheed wacday, maxaa yeele way u cuntami weysay, mana ka filaynin ninkeeda inuu maalin maalmaha kamid ah naag kalenta guursan doono. Marka qofka biniaadankan hadduu isi siiyo, ma aragtay, qofka kaleento noloshiisa la qaybsanayo dhibkeeda ay leedahay. Marka waxay ahayd gabadha way is siisay, aad iyo aad ayay ninkeeda u jeclayd, asagana sidaasoo kale, mana ka filaynin maalin maalmaha ka mid ah inuu ninkeeda naag kaleenta guursan doono. Laakiin markii ay maqashay ninkeeda naag kale inuu qabo, ayna soo ogaatay, ay soo xaqiijisay, way u cuntami weysay. Waxay wacday aabaheed, waxay dhahday: "Aabaheeyow, ninkii naag ayuu ila guursaday, mana raba dhaqankiisa, wuu iga dhintay, kaas ma rabi, waxaan rabaa ina iga furtid." Wuxuu dhahay: "Gabadheediyay, isdeji. Hadda adiga haddii ninkan aad iska furtid, adi ilmahaaga yaa dayacmaayo, aabahood iyo ayaga yaa kala dheeraanayo, iyadana say rabtay waaye." Wuxuu yidhi hadda iyada u naxariisatay, booskaa u banaysay, iyadaa booskaa ku fadhiisanayso. Marka wuxuu dhahay: "Dabaal ha iska dhigin, reerkaaga dhaqo, ilmahaagana hayso. Waxaana kasoo qaadaa sheekadan wax aan dhicin oo muxuu ahay inuusan ninkaaga naag qabin aa kasoo qaadaysaa, niyadaba dhanka bixi ninkaaga inuu naag kaleenta qabo. See uga bixiyaa waaye? Macquul maba ahbo inaan ninkayga inuu naag kaleenta qabo niyadeeda aan ka bixiyo, wax dhici kara ma aha." Wuxuu dhahay: "Horta haddaa iswaasha hadda adaa in lagu furo laga yaabe." Markaasna wuxuu yidhi mustaqbalka ilmahaaga wuu dayacmaa. Teeda kale wuxuu yidhi haddii xataa iyada uu u furo dartaa, uu dhaho naagta ani waa furay, raalli ahow, waa kaas. Wuxuu dhahay hadduu furo xataa mid kaluu beri aroosaa hadduu rabo. Marka wuxuu dhahay adigana hadda qalbiga hadduu kaa jiro, maadaama ninkii intuu tilaabadaas qaada naag uu guursaday, berina wax kasta ka filo. Marka wuxuu dhahay doqon ha iska dhigin, reerkaaga dhaqo, waxaa kasoo qaadaa waxa inaysan jirin. Hadda haddii iswaasho xataa ama adiga lagu furo ama iyada la furo, xataa waxaa laga yaabaa inuusan adigana ku furin iyadana furin, uu ku dhaho naagta anaa qabo, waxa artidna sheego, maseertir sheego, muxuu ahay, reerkaagana dhaqo. Markaas maseertir yar lagu siiyo, kadibna muxuu ahay habeen loo hoydo, habeenna adiga lagu soo hoydo. Aabaheed wuxuu siiyey, muxuu ahay, talo oo macquul aan ahaynuu siiyey. Wuxuu dhahay markaasna wuxuu ku dhahayaa maadaama aa ogaatay habeenkeeda loo hoyanaa, ada habeenkeeda lagu soo hoyanaa, muxuu ahay, wax walbo xayaatadii nus nus ayay noqonaysaa. Yacni maanta muxuu dhahay reerkaaga dhaqo, aamus, shib iska dheh. Wuuna kaa cabsanaa hadda, maalin walba wuxuu is ilaalinaa in aa soo ogaatay, uu ka cabsana, maalin walba uu kaa cabsana, wuu naxnaxaa. Su-aal markaa weydiisidbo wuxuu isleeyahay tii naagtay soo ogaatay. Wuxuu dhahay shib dheh, hadeertaana wax alla wax hartid waa ka heli kartaa, wuu ku sasabaa, wuxuu waxaa hartid kuu sameynaa, wuu iska kaa ilaalinaa, habeenkii ma soo dhaxayo, asagaaba kaa jaraynaya hadda adii. Waxay dhahay marka waxaa ugu noolataa gurigaada sidii inaad tahay amiirad, ilmahaagana maslaxdooda fiiri, kuna danayso ninka. Saas maan yeelahaa. Okay, gurigeedii usoo noqotay. Gurigeedii markii ay usoo noqotay waxay kasoo qaaday ninkeedii inaysan naagta maqlinbo, caadi ayay iska dhigtay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in horta guriga ay deganeed ka sasabatay, ee dhahday gurigan saan waay, saan waay, cunugay hebel ku qor, kan ku qor, adi gurigii wixii adig ay ninkaasi ugu seexanaysid gurigii ayay isku qortay iyada. Gurigii markay isku qortay kadib waxaa dhacay in muxuu ahaay maalin walba ay leedahay inta igey, suuqaan igey, dalxiis ii wad, Inta ii wad wax alla waxay dhahdo may ma dhahay. Bas iyada waxay leedahay, kaala hebelo, waxaan xasi xasaan kaa rabaa hebelo. Marka wuxuu isleeyahay tankii warkii may soo maqashay. Haye haye, warkeed dhan wuu iska daminaa. Marka haye haye, saa maartaa, haye haye, suuq maartaa, haye haye, dalxiis maartaa, haye, dhar maartaa, wax kasta ee tira waa rabaa, haye haye haye. Warkeeda dhan uu iska jarooya, iska daminooya. Wuxuu isleeyahay alxamdulilah, tan haddii ku maqlin waaba ku dhacatee. Ninkii say sidii uu ahay xayaatadii ugu noolaay naagtii saas wuxuu ku qabay 11 sano amase 12 sano. Qisada hadda koran soo dhageystay. Saasuu ku qabay adiga dhowr iyo toban sano. Waxay saas ku dhashay saddex cunug ayay saas ku dhashay. Mana uu hoyo jiran habeen. Maalintii le markuu shaqadiis kasoo baxo, 2 saac, 1 saac, 3 saac lala soo joogaa, waa laga soo tagaa. Habeen dhan lalama hoydo, tanaa laga cabsanaa, Ilaahay ogaanuu taagan yahay. Sidii iyadoo ku nool oo sidii saddex cunug ay ku dhashay, gurigeeda ay degan tahay, tanna amiirad ay ku nooshahay oo wax walbaba nacam la dhahayo miiska loo saarayo, ninkii tii Ilaahay ayaa u timid, wuu dhintay. Ninka marka wuxuu ahay nin xoogaa yacni wax iska haysto oo lacag haysto oo yacni taajir ah. Marka aabihiis, walaalihiis, hooyadiis iyo tacsidii ayaa laiskugu yimid. Naagtii xataa way joogtaa, ilmaheedu way joogaan, laakiin waxay u maleeyaan inaysan aqoonin naagta, inay naagta weyn, naagta manyarada inaysan aqoonin u maleeyaan. Aabihii ayaa xaaskii weyneed wacay, ninkii dhintay aabihiis sodogii ayaa wacay. Wuxuu dhahay, gabadheediyey, waxaan kaa leeyahay, yacni waxaan rabaa inaan wax mawduuc kaala hadlo. Yacni meel gooniyaa lala fadhiistay. Hooyadii ayaa timid oo sodohdeed ahayd, walaalihii waaweyna ayaa yimid. Waxaa la rabaa naagtan see lagu dhaadhicinaa ninkeeda inuu naag kaleenta qabay, inuu ninkeeda dhowr iyo toban sano naag kale qabay, inuu saddex cunug leeyahay, inuu dhaxalkan iyo waxyaabaha ninkan uu ka tegay naagtaas ilmaheeda xaq ay ku leeyihiin oo xaqooda in laga siiyo la rabo. See muxuu ahay looga dhaadhicinaa? Teeda kale, haddii ilmihii aabahood dhintay, waa inay abkoogii iyo ayeeyadii inay ogaadaan, adeeryaashii inay ogaadaan. Hadhowdii ilmahan inuu ilmihii hebel ay yihiin way soo baxayaan, lagama qari kara hadda kabacdi. Ninkii waxaan kala qarqarsanaya wuu dhintay, ciddan waxba kalama qarqari karaan. Tolow say uga dhaadhicinayaan inuu ilmahan ninkan dhalay oo hadda kabacdina agoon ay yihiin, oo ciddan oo muxuu ahay eedooyinkii, adeeryaashii, abkoogii iyo abootada mas-uul uu ka saaran yahay ilmaha, maalkiisana xaq ay ku leeyihiin, oo dhaxalkan in la qaybiyo ay tahay, see looga dhaadhicinaa? Abkowgii iyo abootadii waa la isfiifiirinaa, iyo dumaashiyaalkii iyo wixii dhan waa la isfiifiirinaa, wax la sheegaa lala-yahay. Odayga warkiiuu bilaabaa inuu u furu rabaa mawduucii. Haddana duqdii wuxuu leeyahay, haye, mawduuca furee, waa la kala xishoona. Waxay dhahday, adeerow, soo dhawow adeerow, ani waa ogahay ninkay inuu naag qabay, waa ogahay ninka naagta uu qabay, sorry, inay tacsida dhinac ka joogto, inaa ilmahaas saddexda cunug aa ujeedin inuu asaga dhalay. Ani waa ogahay. Ani waxaan ogaaday ninkayga inuu naag qabo maalintuu ila guursaday ayaan soo ogaaday, dad ii soo sheegeen, waana soo xaqiijiyey, waana ogaay. Cunug walba markuu dhashtana ani waa maqlaayay, laakiin waxaan ka doorbiday inaan aamusnaado, nolosheydana aan saan ugu noolaado. Marka waxay dhahday, hadda wuu dhintay, wax laysku qabsada meesha ma yaalo, ma fahamteen? Haddiise markaas aan waxaa la dhahay marka, waayahay, maxaa adiga u aamusneed? Asaga maku ogaay ninkaaga inaa og tahay? May ogeyno ay dhahday. See ma ii ogeen, mana u sheegin? See u qarisa waaye? See u qarisa dhowr iyo toban sano? See u aamusneed? Waxay dhahday, aniga haddaan sheego horta, waxay tiri, markaan ogaaday aadaan u maseeray, aadaan ugu gubtay, aadaan muxuu ahay uga naxay, aabahay ayaan la tashtay. Kadibna waxaa ii soo baxday inaan aamusnaado oo aan kasoo qaado waxaan in aysan dhicin. Maxaa yeelay aniga waxay dhahday hadhowdii haddii xataa ugu yaraan oo iyadana muxuu ahay reerkeeda iska dhaqato, ana reerkeyga aan iska dhaqdo, oo aan ogaado oo dhaho naagteeda waa ma furayn, reerkaas waa ii dhaqma, adigana waa ii dhaqmaysaa. Markaas waxaanba ku qasbanaana haye, maadaama aan ogaaday ina anigana markaas wixii aan dalbada la isiiyo, iyadana reerkeeda ay dhaqato, habeenna loo hoydo, maalin maalin iyo habeen iyada lala jiro, maalin iyo habeen inta la joogo, inta shaqada lagu maqan yahay ma ahne. Nusba nus ay nolosha noqon lahayd, tir nolosha dhan nus nus ay noqon lahayd. Suuqa maalin haddii la ii wado ani aan soo adeegto, in iida maalinta kale la wado. Hadda waxay tiri dhuudhuumashaa loogu soo adeegayo. Waxay dhahday haddii aan dhoofo oo dalxiis aan waddan kale u aado, waxay noqon lahayd iyadana bisha kale ku xigto In la wado. Waxay noqon lahayd haddii muxuu ahay dhar aan soo gato, iyadana maalinta kale inta in la wado, iyadana dhar loo soo gado, meesha iyada dhudhuumash wax loogu keenayay. Waxay dhahay haddii aniga cawada banaanka casho layga siiyo, in iyada habeen daba casho banaanka loo wado. Waxay dhahday wax walba waxay noqon lahaayeen nus nus ay noqon lahaayeen. Laakiin waxay dhahday aniga waxaan go'aan ku gaaray markii aan aabahey la tashtay oo ila taliyey in aan aamuso, maadaama hadda ninkan uu naag guursadayna waxba aan laga gaarin, xayaatadiisana asaga xur oo u yahay. Hadduu xataa naagtaas uu furo, aniga qalbiga iga jabay uusan soo noqonaynin. Marka waxaan go'aansaday naagtaas qariskaas le inay ku noolaato, laablaabkaas inay ku noolaato, anigana uu iga dambeeyo, iga cabsado, oo kalmad markaa aan dhaho, wax aan weydiiyo kud uu isku dhaho oo isdhaho tiima kusoo ogaatay, Ilaahayow sharteeda ku mooti. Waxay dhahday lacagtan qaybiya, dhaxalka qaybiya, wax hadda laysku haysto aa iska yar, ilmihiisana xaqii kuleeyin, ani waa ogahay. Laakiin hadda wuu dhintay, wax laysku maseeray iyo wax laysku qabsada meesha ma yaalo. Waxay dhahday naagtaas waxay leedahay, ilmahaas waxay leeyihin hala siiyo, waana ogaay aniga. Laakiin waxay dhahday intii uu noolaay nolosheeda sida aniga aan jeclahay aan ugu soo noolaay, maxaa yeelay awal waa jeclahay asaga, laakiin hadda waxay tiri waxaa linka fikiraya tiri danahayga, mustaqbalkayga, ilmahayga, sidii wax meel aan uga dhigan lahay. Marka waxay dhahday 10-kan sano waxaan ka dhigan kara meel waa ka dhigtay. Asagana cabsideeduba ku noolaay, maalin walba wuxuu isdhahayay tii amay kusoo ogaataa. Marka waxay dhahday aniga hadda wuu dhintay, wax laysku haysta mal, cidaas xaqooda hala siiyo, sheekadan iska soo xira. Odayga iyo abartii ayagii oo afka gacanta saartay oo yaaban ayay meesha ka tageen, oo naagtan caqligeeda la yaaban. Qisadana meeshaas ayay ku dhammaatay. Marka xaasas badan oo la qabo aa ka faa'iideysan doona oo maleynaa saan oo kale. Muhiim, qisadeen intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe noo saar, video hadduu idin cajibiin like noo saar, wixii aad jeceshihiin muxuu ahay oo inaan kusoo saa-idiyo channelkayga waa iga soo dalba kartiin. Wixii ra'yi iyo talo ah commentiga ayaa iigu reebi kartiin. Haddii qiso ah ii haysiin, Instagramkayga iyo Facebookayga Canab Maxamed ayaa igala soo xiriiri kartiin insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadeen intaas ay ku eg tahay. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.